Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan wasalaam bacda ku Daris Academy. Qaybtan waa qaybteenii graphic designka. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa sida dukumenti cusub loo abuuro. Hore waxaa usoo qaadanay introductionka, course outline-ka ku sharaxnay. Waxaa kaloo sharaxnay sida programka loo soo dejisto iyo sidii loogu shubo. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa sida dukumenti cusub mise file cusub loo abuurto markaad joogtid Photoshopka. Programka Photoshopka waa program aada u weyn qaybaha marka graphic designka laga hadlayo basic u ah. Marka qof walbo graphic design inuu barto oo rabo mise oo rajeynayo mise inuu bartoba jecelbo, waxaan kula talinayaa inuu barnaamijkan aada u barto, cashir walba, qayb walba aa sameynayana si nidaam u sameeyo. Qof walba waxaa rajeynayaa inuu fahmi doono qaabka u sharxayo. Markastana waxaa muhiim ah computer aad xor u tahay inaa haysatid iyo internet inaa haysatid. Waxaa kaloo aada u muhiim ah mobilka markaa isticmaalaysa qof ku barta ma laha. Hadda mobilka hadda aad isticmaashay qof ku barta ma laha. Graphic designkana waa sidaas oo kale, wax walba adaa isbari kartid. Keli hadda teknolojiyada adduunka way horumartay, qof walba computer, internet doo haysto, wax walba isaas bari karo. Waa laga tagay classka la fadhiisanayo badanaa iskuulada, class online classka la fadhiisanayo, liveka loo fadhiisanayo. Hadda wax walba waxay kusoo aruureen online. Dadka online wax ku barto iyo dadka ku barto classka caadiga fadhiisto, dadka online ku bartaa badan. Sababta keenaysa waxa waaye qof walba isagoo gurigiisa joogo wax bari karaa. Marka graphic designkana qof bar karta malaha. Aniga barnaamijkan hadda graphic designka qof i barta malaha, jaamacad ma ugu soo bixin, iskuul ma ugu soo bixin, laakiin keli waa bara, waa isbar bis, waa isbar. Qof walbana waxaa rajeynaya inuu isbari doono, laakiin aniga waxaa kutusi doonaa nidaamka iyo instructionka loo abuuro faylasha, toolska loo isticmaalo, wax loo edit gareeyo, wax loo jajaro, waxaas dhan anaa ii taqaantaa. Keliya adi waxaa kaa rabaa la socod iyo dadaal bis, intaas aan kaa rabaa. Qof walbana waxaa rajeyn doonaa inuu fahmo. Marka haddii hadda aan isku dayno cashirkeena aan gudagalno, let's go. Marka qof walbana waxaa rajeynaa computerka hortaada ha yaalo, wax walba markaa sameey kadib adi sameey, muuqaalka dib ugu cesho sameey, laakiin marka hore inaa ila sameyso isku dayin. Culeyska badanaa ardayda wuxuu u imaadaa macalinkii wax sharxaya inay la sameeyaan isku dayaan. Haddii class aad joogtid iyo haddii online wax ku baranayso, waxaa kugula talin lahaa markaa sharxaadda fahantid kadib wixii practice inaa qaadid ama aad dib ugu ceshid. Marka intaas waa talo. Sidee loo start gareeyaa marka Photoshopka? Hadda Photoshop sidee loo start gareeyaa? Documenti cusub inaa abuurno waxaa ka horeyso inaad sida Photoshopka programka loo abuuro inaan naqaano. Okay, sidee loo start gareeya? Halkan start loo yaqaana, click ku siina. Marka waxaa qori doonaa Adobe Photoshop 2023 aa soo baxay. Any version hayso, versionka harta hayso, versionka 2022 hayso, 2021 hayso, 2020 hayso, 2019 hayso, Photoshop waa Photoshop, waxay kula bedelan yihiin malaha. Keli designkaas iyo qaabkaas loo soo sameeyey bis inuu ka duwanaado maahe. Featureska wax walba oo programka Photoshop 2020, 2023 ku jiro iyo 2020 kan ku jiro waa isku program. Toolska wax walba uu wada dhammaystiran. Marka programka hadduu kugu jiro Photoshop 2019, 2019, 2020 hadduu kugu jiro, wax dhibaato malaha. 2021 hadduu kugu jiro, 2023 hadduu kugu jiro, hadaa dhibaato malaha. Programku waa inaad fahantaa nidaamka loo isticmaalo bis. Haddana ani waxaa ku saa iyo documenti cusub loo abuurto. Hadda marka failka marka Photoshop markaa rabo inaa start gareeyo, keliya ku siina muuska waxaa yar 2023 framekan wataa. Sanad walbo featureka cusub sawirka oo ku start garaasma interfaceka ku tusaay waa lasoo bedelaa, la soco. Macnaha 2020, 2020 haddaa isticmaalaysid, sida hadda camal u arkaysid. 2022 haddaa isticmaalaysid, sida hadda camal u arkaysid. 2024 na inuu ku duwan yahay macquul. Already automatic 2024 inuu soo baxaa rajeynaa, laakiin aniga ma soo dejinin, kana aad isticmaalaynaa waa isku mid. Marka failka markaa sidan u start gareysid, qaybta waxaa loo yaqaanaa start screen loo yaqaanaa. Marka Photoshopka sidan u start gareysid, wejigan hore hadda kuusoo muuqanaya start screen Photoshop loo yaqaanaa. Barnaamij walba start screen leh, shaashada wejigeeda hore oo kuusoo muuqdo waa okay. Marka documenti cusub inaa abuuro aa rabo, marka hadda kuwaan templates waaye oo recently waa waxyaalaha hore u isticmaalo waaye, ma rabo marka kuwaan inaan isticmaalo. Laakiin waxaa muhiim ah sida documenti loo abuurto inta muhiimadeena ah.
Marka documenti inaa abuurto daaro halkan mu jeedaa, new waa ku dhufi karaa. Kuwa saddex wadaa loo abuuraa. Laba waxaa samayn karaa halkan file inaa ku dhufto, new waa dhihi karaa. Saddex waxaa dhihi karaa control iyo xarafka n isla qaban karaa, control iyo xarafka n isla qaban karaa. Intaas baa samayn karaa. Marka intaas baa anoo sameyn halkan new file ku dhufanaa. Marka new file markaa ku dhufto, daaqadan kale kusoo furmaysa. Daaqadan kale kusoo furantay waxaa loo yaqaanaa start screenka qaybtiisa labaad waa oo documenti start screen, waa documenti cusub inaa abuurto. Wajahadan hore sharxayna marka qaybtan noo dambeyso usoo noqonaynaa. Qaybtan hore sharxayna oo recently kuka recently waxa waaye waxyaalaha aa isticmaalno. Tusaale ahaan waxyaalo badan aa isticmaalna inta ku jiro. Waxaa kamid ah customkan oo 500 500 waa isticmaalay, 80, 8809 width iyo height wax walba loo cabiraa. Resolutionkiisa 72 waaye, power pixel waaye. Marka waxyaalahan dhan customs oo waxyaalaha ana hore usoo isticmaalo waaye oo documenti cusub markaa abuurinaysid siyaasasay u wataan. Macnaha 500 500 waxaa loogu talagalay social media oo waxaa loogu talagalay poster social media. Marka la dhigayo 500 500 aa laga dhigaa. Dadka qaar waxay ka dhigaan 10 80 ay ka dhigaan. Marka qaybtan waxa waaye custom waa oo waxyaalaha adi rabtaa dooran kartaa, kadibna cabirka wax baa ka bedeli kartaa hadaa u baahan. Okay, ka gudub. Halkan waxaa noo yaala anaga tusaale ahaan saved wax qoranaya. Savedka waxa waaye waxyaalaha aad save garays meesha kasoo muuqan doona. Waa hadda wax documenti ay nooma save garaysano, laakiin marka wax la save garanaya meesha wax kasoo muuqda waxaa loo yaqaanaa saved. Halkan photos waa photoska waxaa loogu talagalay dadka photographerada zaad u isticmaalo. Waxa waaye sawirka cabirkiisa, sawir boor weyn ma kartaa, sawirada derbiga lagu dhejin ma kartaa. Boorna ma aha, boorna ma gaarin, sawirna wuu ka weyn yahay. Marka kuwa ugu weyn waa muraayadaha la geliya camal. Marka boorarkan waxaa loo sameeyaa ama sawiraantan. Marka qaybtan photos waxaa la adeegsadaa markaa sawirkaa inaad portrait ka dhigtid rabtid, markaa rabtid inaad landscape ka dhigtid, nidaamkaasaa loo isticmaalaa. Marka wax kale ma aha, sawirka inaad jiif ka dhigtid, inaad istaag ka dhigtid hadaa rabtid, waxaad dooran kartaa artboard ka rabtid ama custom ka rabtid inta ka dooran kartaa. Qaybta marka waxa waaye photographyada loogu talagalay sawiraanta marka wax laga bedelaayo qaybta laga doorto waa. Okay, qaybtan muhiim ay noqotay printerka. Printerka waxa waaye warqadaha la daawacayo mise waxa la daawici doono, wax alaal wixii la daawici doono meesha laga register ama laga soo doorto waa. Tusaale ahaan halkan markaan joogno waxaan dhihi karaa A4 iyo daawac. A4 sizekeeda waxa waaye, tusaale ahaan way fududahay. A4 sizekeeda waxa waaye 21 width ah iyo 29.7 oo height ah waaye. Kan hadda waxoogaa wrong yara ku jiro. Marka inta warqadahan size waa, marka mid walba cabir uu leeyahay. Qaybtan waxay leedahay tabletka lagu cabiraa, qaybtan legalka waaye, qaybtan A4 waaye, qaybtan waxaa waaye A6 waaye. A6 waxa waaye waxay ka yartahay FF ka yartahay. A4 ma FF ka yartahay. FF sababta ugu yartahay waxa waaye boonooyinka stiikarada yariiska darbiyada lagu dhejiyo mise waxyaalahaas lagu daacaa oo boonooyinka tusaale ahaan qolooyinka water supply kuwa biyaha koron biyaha xaafadaha geliyo ceelasha, warqadaha isticmaalaan boonooyinkaas A6 camal lagu daacaa. Haddii aad rabtid invoiceka ugu weynka oo tusaale ahaan BECO oo Muqdisho Power, shirkadaha korontada bixiya Xamar, boonooyinka qaansheegta ku siinaya nidaamka lagu diyaariyo waxaa loo yaqaanaa FF. FF waxaa kaloo lagu diyaari karaa notebook waa lagu diyaari karaa. Marka sizeska hadaa rabtid macnaha FF intaa ka dooran kartaa adoo macnaha sizekiisa siduu yahay, meeqoo cabirkiisa qaadan adoo dhihin widthkiisa iyo heightkiisa. Mar walba waxaa ogataa widthkaa soo horay, kadib waxaa ku xigo heightka ku xigo. Okay, qaybtan kale waxaa waaye A3. A3 waxa waaye shahaadooyinka iyo waxyaalahaas marka la daawacanayo mise kalendarada derbiga lagu dhejiyo u baahan marka la isticmaalayo A3 la isticmaalaa. B5 waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan manaahijta macadka dowladda ama iskuullada dowladda ee soo socda warqadahay ku qoran yihiin waxaa loo yaqaanaa B5 baa loo yaqaanaa. Marka B4 aa jiro, B3 aa jiro, B6. Waxaa kaloo ogaataa size walba sizeku ka yaryahay uu ka weyn yahay. Oo tusaale ahaan A6 iyo FF waxaa weyn FF waa weyn. Okay, FF iyo A4 yaa weyn? A4 aa weyn. Halkan A3 iyo FF yaa weyn? A3 yaa weyn. Macnaha number ba numberku ka weyn yahay wuu ka yaryahay, fahmi. Marka number ba numberku ka weyn yahay wuu ka yaryahay. Marka nidaamkan marka warqadahan iyo waxyaalahan si loo daawaco waxyaalahan u arkaynaa custom walba anagoo dooranay nidaamka, laakiin hadda waxaan sharxaynaa interfaceka bas. Qaybtan kale marka muhiimadeena waxa waaye si documenti loo abuurto. Ma aha printerka aad uu muhiim noogu yahay, waa fahansannahay, laakiin printerka waxaa ku jiro qofku wuxuu isticmaali lahay oo sizeska walba oo u baahdo Soona qorin ama cabir raadinin oo automatic inta ka dooran karaa, wax weyn maaha. Qaybtan kale illustration art and illustration keen. Qaybtan waxaa isticmaali karo dadka kombiyuutarada wax ku sawiro, artistayaasha ah waxaa isticmaali karo qaybtan isticmaali karaan, oo waxaa loogu talagalay inaad sawirkaaga wax ka bedeshid ama oo tusaale ahaan marka cartoon camal inaad sawirta daarto, waxyaalahaas waxaa loo isticmaalaa qaybtan waa loo isticmaalaa. Gudub halkan marka web baa loo yaqaan. Web waxa waaye qolooyinka programmada ama website-yada sameeyo ma sameeyaan design maaha, ay coding ay sameeyaan. Coding markay sameeyaan, software iyo qalal ay kusoo wareejinayaan mise qolfof sidii loo yaqaano. Qolada designerka waxay sameynayaan website-kan shaashadiisa intay tahay ay cabirayaan. Kadib waxay sameyn doonaan sawiraan ku habboon, magacyo ku habboon, companyga loogadiisa mise productionkaas loogadiisa, waxyaalahaas nidaamka usoo muuqan lahaa ay ku mashquulaan. Marka intaan dhan marka waxa waaye online ku baxan. MacBook qofka isticmaalaya, Mac Pro 15 waxay isticmaalayaan, Mac 2027, 2027, waxyaalahaas dhan marka waxay ku jiraan programmada qaybta webka ku jiraan. Marka haddii website inaad qurxiso ama nanaysta aragtid, siskiis meelahana ka heli kartaa, kadib aad samayn kartaa. Oo website-kana waa inaa aragtaa. Marka web small aa jiro, large small web aa jiro, way badan yihiin. Marka qaybta kale kan mobileska waa mobileska waxa waaye tusaale ahaan iPhone X sizekiisa artaa halkan kugu qoran yahay, oo waxa waaye 1125 oo lagu dhuftay 24 dhibic laba boqol 2436 waa pixel waaye, 72. Marka waxyaalahan dhan, Apple Watch hadaa u baahatid saacadda sizekeeda, waxyaalahan dhan marka waxa waaye waxyaalo ku jiro computer oo wato programka ama softwareka oo wato, wax kale ma aha. Qof walba waxaa rajeynaya inuu fahmi doono nidaamkan. Qaybtan hadda webka waaye oo waxaa loogu talagalay mobile applications waaye, oo mobilada application lagu shubo, sida beska camal in sawir lagu saarto, sawir aad u xurug tahay. Qaybtan kalena kee marka film and editing aa loo yaqaanaa, oo film and editing waxa waaye ama film video waaye, film iyo video oo isku micno, film editing oo qurxaneed. Qaybtan waxa waaye markaad rabtid inaad sameysid film, inaad kaarto u samaysid. Kaartada waxaa laga cabir qaataa filimkan sizekiisa intuu yahay, intuu ka kooban yahay, waxyaalahaas dhan waxaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan film and documentary, film documentarygiisa ka adag filimka inuu daadiyo. Documentary marka waxa waaye sawiraantan soo muuqanayo, nidaamka uu kusoo muuqanayo, waxaan policy oo ka yaalo qolada u sameynaysid mise waxaad ku sameynaysid policy leedahay ama qaynuun mise sharci uu leeyahay qolo walba. Marka qaybtan marka waxa waaye markaa rabtid inaad muuqaal qurxisid mise aa edit gareysid, marka hore waxaa kusoo diyaar kartaa barnaamijkan qofkan saaxiibka oo program kugu soo xiray haduu muuqaalada hayo oo ka active gareysan yahay, xoogaa dib ugu noqona. Qof walbana waxaa rajeyn doonaa nidaamkan inuu isla fahmi doono, oo waxa waaye qayb walba aa sameeyo inuu isla sameyn doono. Marka practicalka isla soo gaarinana wax tool inaan dib u sharaxno iyo waxyaalahaas lagama yaabo. Marka qaybtan dhan waxa waaye waxaa ka hadlaa, waxaa uga hadlaya sida loo dhiso documenti cusub. Marka documenti cusub aan hadda ii dhisan already, hadda ma u baahni, laakiin halkaan tagaa, halkaan waxaa qori doonaa interface. Halkaan waxaa qori doonaa interface, interface oo qori doonaa. Dan waxaa samayn doonaa cabirka A4 sizekeeda gelin doonaa. Mar walba widthkii heightka widthkaas oo hore la soco. Marka waxaa dhehnaa 21, macnaha widthka oo A4 waa. Qaybtan kale waxaa dhihi doonaa 29.7 waa 29.7. Dan qaybtana noo soo hartay, centimeter ma kartaa, inch ma kartaa, meter ma kartaa? Marka waxaa dhihi doonaa centimeter ha dhahaa. Centimeter markaa dhaho, hadda social media poster asmaan rabaa, pixelkiisa iskaga dhafa. Marka qaybtan waxa waaye 29.7 waa, 29.7 waa. Qaybtan kalena marka artboard waxaa loo yaqaanaa in warqadda horta landscape laga dhigo ama portrait laga dhigo. Portrait marka laga dhigo, qaybtan kore waxay noqonaya mar walba yaraanayso, qaybtan hoosena way badan doontaa. Oo dukaanka wixii badeeco lagu daro mise qaybtan kale marka waxa uga hadlaa afan cashiro kale soo dhexgeliyay. Qaybtan kale waxa waaye waxaa uga hadlaynaa heightka. Marka ka hadlayna waxaa noqonaa 30 in laga dhigo, qaybtan kalena in laga dhigo 21.21. Qaybtan marka artboard loo yaqaan. Artboard waxa waaye warqadda labada dhinacna waxa ugu daaca daar artboardka tig saaray oo labo Artboard ku samayn doonaa. Marka artboardka badanaa waxaa loo isticmaalaa marka ID cardska aan isticmaalayno. ID cardka waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, ID cardka back iyo in front uu leeyahay. In front iyo back hal document ku samayn kartaa adoo isticmaalaysa artboard. Marka artboardkaasaa loola jeedaa. Illustratorkaa si fiican ugu fahmi doonaa. Qaybtan resolutionka kee. Marka resolutionka hadda waa manual writing waaye. Qeybaha meelaha qaarna waxa waaye documentation waaye oo accounting ay galayaan, xisaabay galayaan. Marka hadda meesha ugu yar aa kaaga soo qabanaya waxa waaye, markaa saas yar qaadanaysa, waa inaad resolutionka badisaa. 300 waa inaad resolution ka dhigtaa haddiiba sizekaaga uu yaryahay. Waa A4, A3 adaacanis, waa inuu sizekaaga badan yahay. Haddii laakiin social media poster aad isticmaalayso, sizekaaga waa iska wadi kartaa, wax dhibaato ma laha. Laakiin mar walba waxaa ogaataa sawirba sawirkuu ka quality badan yahay. Marka computer loo shubayo mise wax kale loo shubayo, aad ugu culus yahay. Marka waxaa ogaataa marka sizekaaga uu yaryahay, 300 oo pixel ka dhigi kartaa mise centimeter ka dhigi kartaa. 300 oo pixel iska dheh. Marka inta markaan joogno halkaan, marka waxaa noo yaalo pixel centimeter iyo pixel inch noo yaalo laba mar. Marka halkaan ke marka color mode loo yaqaana. Color mode-ka aad uu muhiim u yahay. Cashirkan aad ugu dheeraan doonaa, inaan ku dheeraadana waa ila tahay, laakiin waxaan rabnaa color mode-ka inaan isla fahanno. Color mode-ka waxa waaye meeqa color aa la isticmaalaa Photoshop la joogo? Photoshop marka la joogo ilaa ama programka Photoshop marka la joogo, waxaa la isticmaalaa gray scale-ka, RGB-ga, CMYK colorka, bitmapka, lab colorka. Waxaan dhan waa la isticmaalaa. Inta kuwaan isla soo gaarin, halkan bitska ma fiir. Marka bitska waxa waaye, haddii aan u fiirsano ka marka qaybta resolutionka ama furan aan ku noqonaya, marka waxaa ka hadlaa markaa rabtid inaa sawirkan mise footadan aad sizekeeda ama resolutionkeeda ay yaris, halkaana ka yareynaya oo tusaale ahaan 75 aa dhahay. Marka boorka uu yaryahay ama waxaan aad soo post gareynaysa mise aad isticmaalaysid, haddaa rabtid inaad daawacid, boorka waa inaad ku xisaabtantaa intuu yahay. Boorka marka la helo cabirkiisa, waxaa la heli doonaa wixii kaloo dhiman. Marka resolutionka waxaa loola jeedaa markaa boor daawacaysa 75 aa laga dhigtaa, waayo sawirka boorka aad uu ugu yahay heightkii. Marka resolutionkiisa hadaa 300 ka dhigto, sawirkii weynaa iyo resolutionkii high ah isma keenaa. Marka qofka waxa waaye inuu fahmo resolutionka wuxuu yahay. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Halkan pixelka nidaamka centimeter waa isticmaalaya, inch hadda inch isticmaalaya, wax dhibaato ma laha. Halkan kee marka color mode-ka loo yaqaanaa. Bitmap waxa waaye qayb ka mid ah color mode-ka waaye, laakiin waxaa jiro gray scale aa jiro oo kalarada madowga ama dameeri loo yaqaano. RGB color aa jiro oo loo isticmaalo nidaamka oo marka wax la kalareynaa. Saddex color aa ugu caansan: blue, red iyo green aa ugu caansan. Saddexdaas color marka la joogo, CMYK automatic hadda waa qaadanaya. Hadda daawacadaha mashiinada wax lagu daawaco sanadadan dambe waxay awood u leeyihiin waxaa hadduu yahay CMYK iyo RGB labaduba uu aqbali karaa. Marka mashiinada hadda socdaa, lab colorka waxa waaye waxaa indhaha qabanaynin ama nidaam aan indhaha qabanaynin waxaa loo yaqaanaa lab color loo yaqaanaa. Marka mar walba waa inuu ku aadaa RGB. Qatan kale marka waxa waaye background sidaa ka dhigi lahay. Marka background content ayaa loo yaqaana. Halkan black waa ka dhigi karaa, laakiin black waxaa waa laga qurxan yahay. Transparency waa ka dhigi karaa, meel banaan waa ka dhigi karaa. Waxaa samayn karaa custom. Markaa dhaho, tusaale ahaan customka magaciisa qaatay ama colorkiisa qaato qaadan lahaa. Colorka markaa qaato, wax kale ma sameynaya. Halkan haddaa create dhaho, hadda automatic waxaa abuurmaayo colorkan qofka oo wata abuurmaayo. Create aa dhaha. Create markaa dhaho, documenti hadda offset ka dhigaa. Offset markaa ka dhiga, nidaamkan noqday. Okay, intaan noqdo, nidaamkan noqdo, autofit hadda noqday. Laakiin waxaan rajeynaa qof walba inuu fahmay nidaamka documentiga loo abuuro. Waxaa kaloo noo dhiman color mode-ka, nidaamka loo saxo, waxyaalahaas dhan waa isla arki doonaa. Laakiin hadda keliya waxaa fahmaynaa markaa rabno inaan documenti cusub abuurno ama documenti file cusub markaa rabtid inaad abuurtid. Hadda file inaa ku dhufto, new waa dhihi karaa, automatic waxaa dhihi karaa waxaa ii dhigtaa halkaan inaa furo, white ii dhig warqadii documentiga, white ii dhig. Then waxaa dhihi doonaa create. Create mar walba aa dhaho, halkan waxaa ii soo muuqanayo hadda kan waa weyneysa. Marka hadda layerkan waa weyneeyey, laakiin waxaa meeshaan nooga cad layerkan inuu banaan yahay, waxba oo wadan. Marka waxaa isku dayaa inaan soo geliyo tusaale ahaan rectangle shape. Rectangle shape markaan soo gelinayo, wax kale ma sameynaya, intaana ku sameynaya.
Okay, hadda colorka nidaamkaan noqday waa color mode. Si loo saxo, si loo diyaariyo, waxaas dhan waa isla fahmaynaa. Laakiin hadda keliya waxaa joognaa sidee shape markaa kusoo daro colorkeygii ama programkeygii sidee u isticmaali doona. Hadda shape baa kusoo dara hadaa dhaho, tusaale shape baa kusoo dara soo qaad. Runta waxaa loo yaqaanaa shapes, rectangle tools aa loo yaqaanaa. Halkan haddaa furo, dhowr shape baa arkayna. Marka inta haddaa sii furo, waxaa arki karaa in wax badan ay qaldiyin. Marka halkan markaa furo, numa waa dhihi karaa oo wax weyn maaha, laakiin waxaa muhiim ah inaan isla ogaano qaab color isku dhacay. Color mode-ka cashirka la sameynaya, laakiin hadda waxaa isla fahnay si documenti cusub loo start gareeyo, si loo abuurto, si loo save gareysto, waxyaalahaas dhan isla fahnay. Marka qaybta hadda aa abuurna waxaa documentiga abuurnay, nidaamkiisa iyo waxyaalihiisa. Halkan haddaa file ku dhufto, mar kale save as waa dhihi karaa oo documentigii meesha ii yaalaan oo ii fududa waa aqaanaa. Marka inta markaa joogo, export alaa, then waxaan dhihi doonaa export save as. Export save as markaa dhaho, meesha u socdo waxa waa inaa aragtaa. Marka hore intaan noo sheegay, kadib waxaa arki doonaa intaa inay tahay meesha. Okay, then waxaan dhihi doonaa create aan dhihi doonaa create. Then waxaan dhihi doonaa yes. Alaa markaa sameeyo, hadda documenti cusub aa ii abuur. Marka nidaamkan waxaa loo abuuraa documenti markaa abuureysid, qaabkana loo sameeyaa. Color mode waa usoo noqonaynaa oo waxaa noo haray RGB colorka inaan sharaxno. Waxaa kaloo noo haray inaan sharaxno wax dhammaan inta oo colorska nidaamka loo sameeyo color mode-ka oo jecel. Waxaan rajeynaa inaa intaan fahanteen documenti si loo start gareeyo iyo si documenti cusub loo abuurtay. Intaas waa insha Allah. Next lesson wuxuu noqon doonaa color mode-ka inaan saxno, tusaale ahaan CMYK iyo waxyaalahaas dhan inaan sharaxno. Marka daacad la maraayo badanaa, hadda file hadda ku dhufto, new dhaho, halkan waxaa iisoo muuqanaya RGB color aa iisoo muuqanaya. RGB colorka iyo bitrate-ga, bitmapka iyo crystariga badanaa waxaa la isticmaalaa CMYK. CMYK waxaa lasoo gaabiyey cyan, magenta, yellow, black aa lasoo gaabiyey. Cyan, magenta, magenta, yellow and black aa lasoo gaabiyey. Saddexdaasaa lasoo gaabiyey. Marka CMYK afartaas qodob koobantahay. CMYK marka waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad documentigan dhammaantiisa aad daawacdid. Marka daawacad la dhaho, waxay noqonaya in CMYK laga dhigo. Markay social media poster noqoto, waxay noqonaya in laga dhigo RGB. Marka maadaama anaga hadda board iyo design aan baranayno, mar walba in ma aha CMYK. Qaybtan kale marka black iyo white-ka ana soo haray iyo transparency. Marka intaas waxa waaye bitmap waxaa loo isticmaalaa black and white aa loo isticmaalaa. Bitmapka aa loo isticmaalaa black and white aa loo isticmaalaa. Colorkan bitmapka loo yaqaano black and white aa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo jiro lab color. Lab colorka waxa waaye waxaa loo isticmaalaa isna wax indhaha soo qabana ma coloro isku shuca shuca ku jiro waaye, badanaa ma soo qabana. Marka halkan haddaa fiirino, bits aa noo yaal. Bits waxa waaye meesha laba nidaam ku jirto. Labada nidaam ku jirto waxaa waaye 18 bit iyo 16 bit. Marka nidaamkan waxaa u shaqeeya marka wax la daawacayo documenti. Marka inaad daawacda aragtid, waxaa isticmaali doontaa CMYK iyo waxyaalaha colorskan waa sharxaynaa, laakiin next lesson noqon. Laakiin hadda waxaa ku ekeenaynaa bis si documenti cusub loo abuurto. Documenti cusub markaa abuura, marka waxaa samayn karaa, waxaa qori doonaa tusaale Aadam qori doonaa. Aadam marka qoro, halkaan ku dhufanaa, waxaa dhihi doonaa Adam ii save garee. Save as ay dhahay, waa lii save gareey. Inta soo galo. Marka haddaa rabo inaa furo, sidaan u furo karaa, wax weyn maaha. Haddii aan rabo filekaas inaa furo, sidaas u furi karaa. Marka waxaan rajeynaa qof walba inuu intaan fahmay introductionka ama interfaceka. Waxaa noo dhiman gudaha programkan toolska inaan sharaxno, qaybahan sare oo loo yaqaano control panel ama option bar loo yaqaano ama properties loo yaqaano. Nidaamkan marka waxaa loo yaqaanaa qaabka loo isticmaalo waxa waaye documenti cusub markaa abuureyso waaye.